Siday Dhulbahanta u laayay dad walwaalan bay noqdeen. War arrintan maxay soo
Mustafa Yara sug, wax maqal.
Adeeray, waxa weeye tumbaraaca naga daa UK, waxaan kuu sheegayaa sida
Waxaan kuu sheeg
Yahay idinku arrintan
dadka noola
Hay, yara sug.
ma garanaysaa? Iska dega walaal, habar jeclo.
Qolka adigaa eeg de inaad ragayso.
Dega, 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 habar jeclo, dega, dega, dega. Waalayn habar jeclo.
Inaadan su'aal baan kuu sheegay.
Dega, balaayada ku dhacday.
Iyadu xaggay igu hortaysaa?
Mustafa, yara sug horta walaal, waan kuu dhiibi inaadeere. Su-aasha meesha taalla walaal, Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Wixii Somaliland odhan jiray iraa ku kaajay, maanta intii kugu dambeysay wuu laalaabayba. Su-aasha meesha taalla taasi wey qariiradaa la yidhaahdaa Somaliland, sida aad u maqasheen Ogaadeen iyo aad u maqasheen oo qurhaati baa hadhay qariiradana waa nin walba
Dee inaad samaroonta iyaga Somaliland ku qanacsana, maxaa u dhaxo ordaysaa nini?
De waayahay walaal macaantay.
Horta dhegeyso, inantu markay dhammaysatay siyaawno.
Qacda waan aamusayba walaal, qac baaba laiga siiyey wax sugukaas, waan ka baxayba walaal. Ku soco walaal, haddaad aaminsan
Bal in adeer yar suganaa yar sii keer Mustafe. Horta waxaa weeyaan ilaahow cimriga u dheeray, caafimaadka u dheeray ciro.
Waan kala dhacaya.
Axmed Baakeera deminid, Axmed Baakeera deminid, s'il te plaît, une femme qui a parlé.
Ay farsa ka socdo socdo.
Ah, cousin. Kolkaa waxa weeyaan dhegeyso, ilaahow cimriga u dheeray, ilaahow caafimaadka in adeer sug, in adeer sugniniyay, ilaahow cimriga u dheeray, ilaahow caafimaad taama. Manu jecelin madaxweynaha soo maraba waa kayagii. Kan hadduu socdo ku kalaa imanaya, ka kale hadduu socdo ku kalaa imanaya. Kolkaa waxa weeyaan caadi iska dhiga. Qariiradii weli anaku waan ku dhex jirnaa Somaliland oranayay. Maalintaan ka baxno maalintaan naga dhaya. Imika intaa ka hor dhulku waa Somaliland, taa ku biyo caba. Madaxweyne waxaa xakuma.
War Somaliland lagama hadlay wareerdhe. Na maxaad isku haysaan adiga iyo Ciise? Dii Ciise iyo adiga baa haystay Somaliland.
Su-aashiibaa halkaa la geliyey in adeer.
Somaliland kama hadlayno, Ciisiya Samaroon baa laga hadlaya. Wax faham walaal, gabadhan walaal.
Mid baan ku darsanayaa.
Horta mid baan kuu sheegaya, dhegeystaan kuu sheegay.
Walaal, gaadhiga dhiga dheera walaal, daalo fahansan fahansiin.
Gaariga dhigadheero waayo aduu ayaa tahay horta ayla qabsan danaagta qol kalaan usoo koray, waxaan doonaan oranayaa, raygaygana waan ka hadlayaa.
Ma isdaayeen anta dhamaysayn abti, dhamaysan.
Haa, inantayga wax hadda ka dhayn adeer, anuu raygayga baan ka hadlay.
Shaydaanka iska naar stagia UK xagga stage inaa adeer UK xagga markay qoladii
Maya, waxaan diidayaa habar jecladu way isu keendiraysa, idinku ma fahmaysaan. Waxay rabaan munaafaqad iyo balaayo iyo ciday taageersan.
Inaga daa habar jecel laga hadli maayo, Sool iyo Sanaag iyo Caynabi iyo balaayo waxa lagama hadlayo, ma garatay? Ee waxa weeyaan iyo Burco lagama hadlaye. Ee waxaan kuu sheegayaa qof Ciisa oo xaggan soo saar laba saddex su'aalood.
Ciise way joogaan, dadka kor saaran oo dhan waa Ciise.
Bes, okay, waxaad weydiinaysaa hal su'aal baan kuu sheegaya: ma Ciisihii Jabuuti baa tahay? Ma Ciisihii
Ma waxaan ma weydiinaya inaad dadku Ciise Jabuuti, dadku waa wada Ciise, waa Ciise Musamaroon waa Samaroone, meeshay doonaan ha joogeen, anagu sujuubaan nahay.
Hey, de waa yaab.
Wax Ismaqalle dadka ma ugu soo reemaan hadlaa gabdhahan wax kale ujeedo kale wataan.
Meeshan Ciise qofkii waqti bay nagu qaadanaysaa, xaggee ka timid? Ma Jabuuti baa ka timid? Ma Etoobiya ka timid? Dadkii wax ku oranayaan meesha ka yimid, maxaa kaa gala qabiilkaygana? Dadkii Soomaalida qabiil way qabiil jecel yihiin, qabiilka lagama goyn karo.
Qof walba oo dhulka garanayn oo Googleka meelaha ka soo xafidayaan caawa gidi la doonnaa oo isxiijinaa oo Saylac waba u hayn baa kula doonnaa. Iminka sidaa iminka tudhayda aan joogno, qof Saylac jooga oo nagala hadli kara xaaladda basa ii waraysa.
Ah, waka may Saylac wixii maanta ka dhacay Dagaalkii burarka shalay ayaan hore dagaal baa dhacay, haddana waa dagaal burar baa dhacay maanta.
Waa sidaasaan kaa wadaa.
Maxaa dhacay?
Waa Ujeedaa maxay idin baastalos ujeedaa qofkii jooga Saylac noo waraysa walaal, dadka kale oo dhan waa iskaal walaal. Gabadha iga hoose adigu kulama hadlay.
Dadkii qaar Saylac joogin.
Waxaan la hadlayay baastalos baa la hadlayay walaal, adigu kulama
Naani UK meeshan ma dumar baa macaa
Okay, raalli noqo niniyay, niniyay.
Niniya u kaadi.
Nini meel kale u socotee, raalli noqo.
In adeer niniya anaa filsanayseedeega kaa iibinaya.
War baasto inaad baasto balmuur garaanta soo gashay. War maantay gelikii hore saaki qofkaan ogeyn anaa og magaalada Saylac waxa ka dhacay, gacan saar baa ka dhacay dagaalkii. Balsug inaadeer, anaa lay soo diray.
Samee kuu sheega saa ani ii waraysatay ee xaaladda kaaga warramay qof ogogaala u warayso u yeer.
Qof ogaal. Okay, Ciisena wareysanaya saaka wixii dhacay, bal adigu kusoo celi, dadku waa ku dhageysteen.
May, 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 anu adiga waan kuu warramay inay iga daba koobiyeeyaan ma rabi.
Saaka waxbaa dhacay, waa la isburbureeyey labadii dhinacba, dagaalkii ushaa dhacay, waa la isdhabiyeeyey, meesha waa la isugu tegay Samaroon iyo Ciise, meesha waa isku isgacan tuurtuureen, markii dambena way soo kala tageen. Bal Mustafa soo dhawow, maxaad haysaa adigu warkeen dagaalkii burarka saaka nooga war?
Waxa weeye maadartay UK dad maadartay iska doonayn waa la hadli jiray, ah hadallo anu maadartay hadal uma hayo.
Hadalku macna ma samaynaye.
Anu hadal uma hayo, hadal waxaa qudhahatin hayaa. Meeshan waxaa ka jira wax la yidhaha system, systemkii oo feedhi aad ka jebisay weli jaban tahay oo maadaragtay hawshiisii qabsanayn. Marka weli waxaa ka shaqaynaya TikToker iyo YouTuber.
Maad aragtay fiyuus doonaya dad, maad aragtay, intay qurbaha joogeen bariiska ku heli jiray fiyuus yar iyo xabad diyaarada oo loo soo diro.
Caytamaya, no, no, no.
Nama caytamaya, afkeega nooga bax.
No.
Naagtan waxba la dafaxay UK.
Waa caytamaysa.
Inaadeer muurka gal, inaadeer meesha wixii doona la isdhaa TikTok weeyaan fayuus.
Hey, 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 hey.
Markuu dhameeyo.
Waxaan kuu sheegaya UK dadka meeshaa jooga baktiga oo xalaala, xabad buulihi kama dhisna, afarta aqal ee ka dhisaneed aragtay, maaragtay, ee sokorta lagu dhisay.
Adi Waxba kaama gelina wixii ka dhisanba Samaroon baale, maxaa kaaga shan iyo tobana?
Naa wax dadka mayaa musinaysa UK.
Samaroon jilcsanidina ama sidana dagaal ku galaysaa?
UK dee adna waad nagu ballaadhisay, walaal.
Maya, wallahi hadalka ma xamili kartaa, sida dagaal kuma gelaysaan. Haddii waxaa la yidhi aad foolanaysid ilkaha la isdhaafsada, war isdhaafsan jirnay.
Walaa xawla walaa quwwata illa
Ninkan wuuba hadlaya.
Maxaad ilkaha isdhaafsan?
Ma hadal baa dhulka ka qaadaya dadkan?
Ay adna.
Baastolos dadka waa isdejiya, u jawaaba.
Ninkaa hadlee daaya, u daaya ninkaa hadlee.
Waa u daynaynaa
Hal qof oo Samaroanow intay hoos u degtaan, hal qof oo idiin hadlo oo degan oo wax dhegeysta soo saara.
Walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Dhegeysta ninka.
UK anu maad aragtay horta bilaabo ma sito, qorina ma sito.
Afka laga wada hadlaya maaha Soomaaliya lagu hadlaya.
Sariirteedaan dul jiifaa, maad aragtay, meelna xoog nigagama qaadanaya haddaad dul leedihiin. Dhulkana Ilaahay baa leh, bartaabay ooleysaa. Saylac waa meeshaa laga guuray ee dadkii dhistay ee Turki ahaa ee dowladdii Cismaaniinta ahaa, dowladdii maad aragtay wixii adduunyada maamuli jiray.
War shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, xoog.
Buulalka ay dhiseen 1800, 1200-tii la dhisay inay maanta qabiil sheegto.
Waa magaalo taariikhiya weeyaan.
Ha, waa meelo taariikhi ah. Miskiidka qiblateynka inuu maanta dadkii Soomaali ugu liitay ay marmarsiiya ka dhigtaan waan ka xumay. Tut my light, waan ka xumay. Kow, anugu waxaan leeyahay meesha system baa ka dhisan.
Hadee wuu caytamaya, annagana markaasaad afkana qabanaysaa meeshaada.
Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim.
Ardee hana cayn.
Tuur, iska tuur.
Annaga kuma caayin.
Naa walaal kuma caayin.
Iska tuur. Waa loo jawaabi doonaa, tuur.
Kuma caayin, waxba ma odhan. Waan ka xumaanay bas.
Waa naga tuur.
Cay aniga xaaraan bay ka tahay, maxaan ku cay?
Naga aamus, inaan dhamaystee.
Waxaan nahay dad meesha wala degan, Ilaahayna dhigay dhulkan, Ilaahay baa le. Horta meeshaan isku haysanno, meesha adigana dan kuuguma jirto, anna dan iguma jirtee. Afarta qofee ku nool waxaad maadartay baktiga u xalaala indhahooga darayada ka muuqata waxaad maanta intood meel u qaadatiin.
Waxba ma yaaliin baad leedahay meesha qaab dowladeed, waxba nidaam iyo shaqa abuur kama jiro.
Meeshii wixii shaqo shaqayn lahaa haddii ay wax lagu dhiganayo iyo haddii lagu lagu dhigaynba, dadkii garda goyn lahaa.
Maxaad isku dilaysaan marka meesha noocaasan iskool lahayne, dugsi lahayne? Sugbal Mustafa, inaadeer meeshaad leedahay iskool male oo dugsi male oo caafimaad male oo shaqa abuur male oo ganacsi male, maxaad isku dilaysaa?
Wax horta meesha wax yaalli ma jiro. Annaga waxaan kuu sheegayaa xeerkayagan waxaa la qoray, maadartay, 500, 600 oo sannadood horteed. Waa taariikh waxaan daba soconno. Dhulkan faa'iida hadday ku jirto intoon ka qaxno haraadka iyo kulaylka yaaliya abeesada iyo labadegaanka, intoon ka qanxay waddanno kale Canfar leedahay iyo Oromo, dhulkayga ma tegneen. Dhulkan wax yaalli ma jiro. Intii joogtayna daranyi iyo baahi baa dishay. Dowlad wax dowlad sheeganaya siistaan baahan iyaa ku amar ku taagleeya wixii ay awal dowlad u haysteen dadkana.
Istaan baahan maxaa ka wada? Maka Jabuuti baa mise waa ka
Maya, Somalilandii meesha joogtaan ku idhi haddii ay siistaan ahayd, dharaartii uu dagaalku Goojacade ka dhacay iyuu laftii dheereeda dhabarku jabtay. Waxaa ka baxay siistaamkii dowladnimo meeshii ka maqan. Wax kastoo dhici lahaa wanaag iyo xumaan inay dad shacaba oo gacmooley ah oo baahan oo dikad loo samayn oo ceel loo qodin oo iskuul loo dhigin, loo dhisin oo dhakhtar loo dhisin oo maatiyo masaakiina inay dad yaroo Jarmal ka tegey oo maad aragtay caydh 4 sannadood soo cunay intay ku soo laamaan fuyuuska ay ku barteen qurbaha sariir dushiisa ay shaqadii diideen, ay fuyuuska xabadda diyaaradda iyo xabadda quruxquruxii loo didi jiray maanta qabiil ku doodoonaan, ay dharaarta ay tegaan Saylac yidhaahiin ree hebel baa nahay, noo soo dira, dhul baan haraynaynaa.
Qabaayil bay noqdeen, qabaayil bay noqdeen, ha.
Waan ka xumay horta annagu haddaan Ciise nahay. Annagu meeshan Ilaahay baana dhigay. Haddaan Ciise nahay waa abuurtii Ilaahay naga abuuray taariikhda. Annaguna isma faaninayne, Soomaali kalaa noo sheegaysa meesha. Ninka jooga Soomaaliga Hawiyahe jooga, maarata, Hawiye iyo annaga noo qirayaana meesha leenahay. Isaaqa ku nool Somaliland iyaa noo qiraya, Gadabuursidaa noo qiraysa, iyagana iyaganbaa isku camiraaye. Qof kale oo Soomaaliyeed oo qabiil kale ah oo leh meesha iyagaa leh annagu uma diidanin, way ku nool yihiin. Annagu markaan magaalooyin dhisannay, wadanna dhisannay, Oromo dalkii aan maaragtay Soomaaliba aan ka dallacnay een sii soconno ee Oromo dhulkoogii ku haysanno ee Canfar aan ku haysanno dhulkoogii Cundhufiya Cadaytu iyay dhulkii Soomaaliyeed een lahayn waa dad oo isku mid ah oy maaragtay oodba ab ka dhowo, waa dad hooyiya aabba isku ah oo annagu Soomaaliba iskama eegayn.
Dhulkan kuma haysanana hadday daara ka dhisanayaan, hadday iskuulla ka dhisanayaan, hadday macdaara ka furanayaan, nin Ciise oo ku haysti ma jirto. Kolka horeba meesha waa cidlada banki giriyaad oo waa lama degaanba, shimbiraha daadanaya. Calool xumi iyo xin walaalkay oo maanta qada karsanaya, qadadiisii baan ka ooyayaa. Ceeb bay iyaga ku tahay. Waa dad meherad waayey, siistaamkii shuusha odhan lahaa.
Halkaas soo dhig marka, halkaas soo dhig.
Haa, siistaamkii odhan lahaa usa.
Saaka maxaa dhacay? Ereygii ugu dambeeyay, saaka ma isdagaasheen bureer, ma isla
Maya, waxaan kuu sheegay, waan ka baxayaaye, siistaamkii odhan lahaa.
Saaka ma isdagaasheen? Saaka ma isdagaasheen?
Maya, anu wax dagaala ma ogi.
Warkaa ma haysid, okay.
Ma anu wixii dagaal ahaa ma ogi baan ku yidhi. Wixii laga arkay baraha bulshada, ciyaal yar oo maad
Maya, saaka dagaal baa dhacay, bureer ba isla dhacday.
Maya, waxa dhacay wax maclele maaha. Xabad dhaartii hore askartaa xabad aaday.
Muudka hablaha ti
Ha, soo
Waan ka baxayaa, isugu nii soo kufinayaa.
Gabdhaha siinayaa, gabdhaha.
Waan nii soo kufinaya walaal, isuga laba kelmadood baan nii odhanaya. Laba kelmadood baan nii odhanaya. Waxaan leeyahay Na waan niga soo dhigay, isuga nii soo dhigayaa.
waa ka hadasho.
Waxaan idhi dowladdii odhan lahayd Ciise hadduu gardaran yahay us, meesha shaqo kuma lihid, annagaa ka talina, kuma dhiganaysid buug ilen buugba meesha maaha. Maadartay xaflad kuma qabsan kartid.
Waa runtaa, meesha ma jiro system awood lama jiro.
System odhan lahaa Ciisow us, Samaronow us, annagaa ka dowladda meesha Inaa baraha bulshada iyo laga dayana.
Waa system la wajiilaa weeye.
Hadalka iska dhameyn, waa kugu soo noqonaya maygu.
Ha, soo kufi marka.
Waa intaa walaal. Waxaan leeyahay systemkii baa meesha ka maqan oo labada qabiil isku diraaya. Haddii ay iyagu odhanayaan labada qabiilba aamusa, meesha annagaa ka talina, waxaan doonaa ka dhacaya ay odhan lahaayeen, waxba ma dhaceen. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay, halkaa idhig Mustafa, waa mahadsantahay.
Aniga isiina adeer, aniga isiina.
Yaa siyaas
Anaa Mustafa Cadda u jawaabaya. Mustafa Cadda waa daba dhagayso.
Siidaa sharaf.
Horta ooyintu ma fiicno, nin ragaa tahay inaa iscelcelisidna aday kuu fiican tahay, ma fahantay? Lama ooyo. Ma adduunyadan ooyintu way dhammaatay. Adduunyadan waxaa lagu jiraa qarnigii dagaalka, qarni dagaal ayaa lagu jiraa. Anu waxaan ku leeyahay car eeg, anu waxaan ku leeyahay car, nin haddaad tahay Ciiso soo dhaqaaq, waa lagu fadhiyaa. Caawada aan kula hadlayo magaaladii Saylac maayar waxaa loo magacaabayaa xidigta Jarmalka eed ku sheegaysid. Jarmal bay ka qarafaysanaysa iyo shaqadii baa lagu kari waayey iyo tuumbara.
Acuudu acuudu, maayirkii Saylac miyaa laga dhigayaa?
Maayarkii Saylac baa caawada loo magacaabay, loo diyaarinayaa oo loo soo socdaa, ma fahantay? Waxaad ka hadlaysaa horta nina waa nin le, nina waa nin imiday. Eeg hadda waa mulkiile iyo marti waxa wada hadlaya. Anoo mulkiilihiiya iyo Mustafoo martidii ii ah ayaa horta caawa qolkan ku wada hadlaya. Mustafow, caawa afkaaga waxaad ka dhawaajisay cundhufiyo cadaytu inay Canfari leedahay. Canfari markay naasaha kaa soo jartay, ay dumarkaagii naasaha ka jartay, waxaad ka sheekeynaysaa dad Jarmal intay shaqaysteen dhulkoogii hadda u dhaqaaqay baad ka sheekeynaysaa.
Shaashada garaaca, 20,000 ii gaarsiiya live goolkana.
Canfari intay dumarkaagii naasaha ka goysay, ay ilmahaagii ku jiray calooshana banaanka keentay, adduunyada tiyo waqtigiisi la gaadhin gol xadsaa u mariyeen Canfartu, yaa ay hablihiina wada kukubsadeen, baad waxaad rabtaa Gadabuursin inaad halkan intaad soo fadhiisatid hal naaga ayaad ku tiqtiqsanaysaa caawa oo dhan ood u tumbaraacaysaa. Jarmalna waad ku wada nooshihiin. Eeg hadda hadalla waxaa kaa soo baxay af Jarmala, Jarmalna xidigtu way kula joogtaa. Eeg hadda nin walbana dhul buu leeyahay. Kulli shay arjac min aslak, qof walba iyo wax walba asalkiisa buu noqonayaa. Eeg Mustafow, markaad leedahay xaasidnimo bariis baan ku karsanayay, iweydiiso da ibari ibari waa la baryootamaa. Caalamka wanaag wax lagu kala qaataa. Ugaaskaba shalay markaad tirikaa aan ku dhigto, han ku caleema saaro ugaaskayga, muudkayga qofkaasow, markaad tiri ugaaskayga aan ku caleema Yaa waa tii lagu ogolaaday, laakiin maxaa dhacay?
Muurka gal, muurka gal.
Tiyo saacadaba meesha la joogin, waa ti sixirkaagii aad jeebadaha kala soo baxday. Sixirkaagii waa tii aad jeebadaha kala soo baxday, waa tii xabadda marna cirka lagugu dhigay, marna dhulka lagugu dhigay. Eeg hadda, xabadna marna cirkaa lagugu furay, marna dhulkaa lagugu furay. Waa tii inigoo qadadii cunin oo dusuudiisa u karsan yihiin oo sixirkii ugaaskiinu socdo, waa tii layni dareeriyey, magaalada layniga dareeriyey. Timihii inta qayb laga xiiray oo baca lagu gurtay oo camuud iyo qoryo lagu dhex aasaa la rabayna baddana lagu dhex tuuro. Waa tii xabadna cirka, xabadna hoosta, xabadna cirka, xabadna hoosta. Waa tii ugaaskiina muriga gacana magaalada laga saaray ee gaari la saaray, orod maarata inta loo yacada lagu keenay, helicopter lagu soo qaaday. Taa maa diidi, saacado mayna joogin. Tanna maanta taadii baad wadiin. In yar markaad naga maqnaatiinba sixir baad noola timaadiin. Awow, sixir anagu ma karayno, sixir waan diidnay. Gadabuursi maanta wuxuu ka mudaharaadayna waa sixir weeyaan. Sixir buu Gadabuursi ka mudaharaadaya, buugna kama mudaharaadayno. Hortiin baan buuga qoranay, hortaabaan shubi jiray anigu, hortaabaan shubi jiray. Dhulkana anigaa le, anigaana mulkiile ka ah.
Saylac ninkii laun baana le, ma fahantay? Saylac iyo aageyga gobolka Salal baa anigaa le. Magaalooyinkan magacda ku wada qoran yihiin waa dad magaalo walba ood maqashiin oo gobolka Salal ka mid ah waa dadkii Maxamed Case magacdoodii ee magaalooyinka la asaasin weeyaan, ma fahantay? Awowgii baa ku suntan, adeeradii baa ku suntan, dadkaygii oo dhan baa ku aasan. Anaana leh, anuuna Ingiriiska wax iga weydiiyey shalay markaad adigu xoolaha daaqsanaysay in ana Ingiriiska la saxiixanayay. Manaa ku yidhi xoolaha daaqso? Maanaa ku yidhi? Hadda afkaaga hablahaas iyo ummadana daawanaysa waxay maqlayaan inaad cundhufiyo cadayto ku doonatay Canfar oo naasahan laynaga soo jaray oo xiniyaha inta laynaga gooyey afka laynii geliyey oo dhagaha laynaga walaaqo cukay laynaga
Ma inaga daa cayda, cayda inaga daa, walaal qurxay.
Isagaa caytamayay, gabadh buu ku socday walaal, gabadh buu ku socday uu lahaa.
Cawra kama sheekeynayso.
Xabad libaax iyo xabad diyaarada ka qarafaysanaysa uu walaal. TikTok Soomaali oo dhan ayaa game ciyaarta, walaal Mustafa.
Koon buu ka wadaa, koon baa TikTok u taal buu ka wadaa.
Haa.
Nuukeeda dooda u qaybi.
Gabadha u
Inaad muudkayga walaal sharafay, inaadan TikToka Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baa TikToka meegna qaata, caytama, reerahana caaya. Soomaali oo dhan ayaa TikToka ku ciyaarta game oo koombaduna u wada taalaa. Maxaa iyada keligeed naga tusay hadday koomba TikTok u taalay iyo hadday caytamaysayba? Caawa ka waran.